Sidoo kale waa inaan ka hadlo cunug yaroo la yidhaha Garaad Salaad oo Xamar jooga, oo runtii aniga hadda Garaad waxaan ku sheega ma aqaan. Garaad Salaad, waryaa Garaad, mashruuca fidinta masiixiga ka bax. Afayeenka la taliyaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha ah, war cid la taliya kaa dhigata ma laha. Ninkii waxaa tahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo tuur yare iyo nabad sugidda caynayo cod laga duubay. Ceeb waxaa kugu filan, Garaadow, adoo la taliyihii ah inaad Dahal Cali soo telefoon usoo dirtid: "Halow, Caliyaro waa la dilay, Caliyaro waa la qabtay." Ba waraa Garaad, Garaad, waa ceebeysan tahay. Haddana ceebtaada waxaa kusii darsatay ina barnaamij mashruuca fidinta masiixiga aa qaadatid. Barbagaankaaga waa la soconnaa, waxaa tahay aa ognahay. Waryaa Garaadow, Garaad, waxaan ku leeyahay afayeen ra-iisul wasaarena ma tiid, la taliyana ma tiid. Cunug yaroo waxaa tahay iska masaakiin ah oo iska masaakiin ah oo wuxuu yahay uusan jirin oo meelaha ka qaraabta, dhareerka ka daa. Waryaa Garaad, waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, mashruuca wadada ognahay, fidinta masiixiga, Garaad, ka bax, iska dhaaf. Irsaaqadiiusa Ilaahay Maxamed Cajiib kaa gelinin, meel xuna irsaaqaday kaa gashay. CCA waxba ma tarto. Garaad, waxaan ku leeyahay wixii hore kasoo noqo. Haddaan kasoo naqanin codkaaga meel walba, waraa nin la taliya ra-iisul wasaaraha oo ah dad inuu cod usoo oo telefoon usoo diro yiraahdo, maxaa waaye, Caliyara la dilay, Caliyara waa la jeebeeyey. War tii horaa ku ceebeysneed. Haddii xafiiska Cumar Cabdirashiid oo yaraa uu kaa soo xirmay, lagaa ceeriyey, ma masiixiya wax ka raadine? War irsaaqadani meel kale ii sheeg agaa gashay. Aan kuleeyahay Garaadow, Garaadow, waxaan kuleeyahay saaxiibkee tahay. Waxaan kuleeyahay Garaadow, ii sheeg, weli waa roon tahay, inkastoo nin dhadhaan aad tahay. Waraa Garaad, waxaan kuleeyahay waxyaalaha awoodid ka bax. Waxaan leeyahay Soomaaliya raggaas il gaara ha loo yeesho. Soomaalida qofka haddii marka hore uusan islaam ahayn oo masiixi uu qaato, waxaa la qof islaamnimadii kula sheeganayo oo haddana masiixi hoos ka faafinayo. War cadeyso haddaa masiixi tahay, laguma haysto. Wadamadan aan joogno dhan masiixiyiina buuxa, dadka waa wada masiixi, laakiin way cad yihiin waxooda. Laakiin qandaraas a kusoo qaadanin caruurta yar yar inaad masiixa aa ka dhigtid. Garaad, ilmahaagaa dayacan, xaaskaaga aad dayacan oo aa ka tagtay. Nin waxaa tahay, ii sheeg, dullaysan. Garaad, waxaan ku leeyahay saaxiibow, mashruucan ka bax oo ka toobakeen, ka noqo. Websaytyadii Dayniile iyo awalka hore meelaha waxaa ku qori jirta mucaaradada dowladde, adoo magaca dowladda sheeganaya ama safaaradda Turkiga joogay. Waxaaga iska wado, mucaaradada iska wado, hooshaada wado, waxaaga abaabulo. Garaad, websaytyadaada ka qaraabo, Googleka wax ka cun, iska baashaan ku leeyahay Garaad. Saad Xasan Muude, madaxweyne hore Soomaalida dhibaato badan ugu soo geystay, magacaaguuna ku qaraabtaa oo wuxuu sheegtaa xisbiga DPD. Cid u magacaawday ma aqaan aniga. Meelahan Sweden asoo soo galaa ogaa qaxooti ah. Maantana mashruucan masiixiga fidintiisu qandaraas ku qaatay. Madaxweyne Xasan Muude yuusu ku dhihin seedigaagaa ahay ee Xasan Muude iska ilaali. Cunugan Garaad la yidhaha ee dadka lamidka ah ee $1000 la siiyeen, madaxweyne, dalka laga qabto. Waxaa sidoo kale, madaxweyne, aan kuu sheegayaa Soomaalida alla baaro. Dad badanoo waxaa ku jiro dhaqaalo kusoo qaadatay fidinta masiixiga. Haddaa raali ka tahay, madaxweynena, hoosha ha socoto. Inta masiixi laga dhigayo masiixi laga dhigay, Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay waxaan ka baryey fidnada dadkan mashruuca kusoo qaatay in Soomaalida la fidnay inuu Ilaahay naga qabto. Al-Shabaab iyo kuwa fidinaya masiixiyiinta waa isku mida. Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan Ilaahay aan weydiisanaynaa in Al-Shabaab iyo kuwa masiixiyadda fidinayo oo kasii liita shabaabka inuu Ilaahay ummadda uu ka dulqaado. Waxaan Soomaaliya idin leeyahay gacmaha isqabsada. Ilaahayna waxaad ka barisaan waddankiina inuu ka dhigo waddan aamin ah oo Ilaahay risaaqada uu noo waasiciyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu caafimaadka u ziyaadiyo. Cid walbana Soomaaliya sheega, cidna yaa laga xishoonin. Cid walba taariikhdiis waa la yaqaan. Cid walba xumaan bixisa in taariikhdiis la sheega. Waa mahadsantihin.